Saaka halkan waxaanu u fadhinaa sicir bararka arrintiisa. Waxa weeyaan horta adduunku wuxuu wax ku bartaa kolba tijaabaa la sameeya, tijaabadaasu markay xumaato dee waxbaa kolba la hagaajiyaa. Waxa weeyaan iminka markaynu dalkeena eegno abaarahaa dhacay, dhibaatooyinkaa dhacay ee iminka 7 bilood la tacaalaynay, dee adduunyooyinka dowladaha waaweyn qaar bay ku adkaan lahayd siday uga bixi lahaayeen howlaha. Laakiinse iminka waxaanu dareenay in shacbigii reer Somaliland, weliba dadka ganacsatada ah, ganacsatada lala hadlo. Ganacsatada waxaan leeyahay waddankan Somaliland waddan ictiraaf haysta maaha. Wuxuu ku halkaa kusoo gaadhay waa dadka isku tashigooga iyo dadku inay ku tashadeen inay Somaliland jiritaankeyga la xoojiyo. Taasaa ganacsataiyo cid walba ay ka howl gashay. Anigu ilaa 91-kii markaan intaan halkaa ka shaqaynayay waxaan ogaa dad badan oo ganacsato oo runtii Somaliland inay halkaa soo gaadho maanta ka shaqeeyey. Maanta laakiinse markay dowladnimadii sii yaro korodhaba waxaad moodaa inay wadaniyadii ganacsatadii marka ay leeyihiin markii hore aanu dee anaku samaynay aanu wax badan aanu waddanka gelinay, dee iminka inaanu macaash helaanu u baahannahay. Haddaba maantana waxaanu idinka doonaynaa in ummadda loo tudho, in loo naxariisto, in maanta aynu waddankeena markuu qof walba xisaabtamo uu arko bal doolarka waddankeena soo galaa halku inaga soo galaa, inu xisaabino waxa aynu sidano kamar iyo waxaasoo dhan maxaynu inaku leenaho aynu inaku ikhtiraacnay. Aada gunta soo gaadho inaynaan wax soo saar badan lahayn, wixiini dhagax iyo uu noqday uun dhisme oo aynaan adduunkii kula tartami karin inaynu wax soo saarno, inuu wax dhoofino. Toontiibaa China laynooga keena. Runtii inaynu dib u xisaabtano weeyaan. Marka imika waxaanu beri dhaweyd lacag baa baanka iyo baanka horta u qaabilsan inuu suuqa uu la socdo sicir bararka, uu u jaangooyo lacagta. Laakiinse dee baankii haddaanay lacag soo gelayn waa af uun wuxuu ku joojinayaaye, waa dhibaata haysanaysa. Iminka shirar badan oonu galay, oonu la galay shirkada baananka ku yaala wadanka, hadday Dahabshiil yihiin iyo hadday Telesom yihiin iyo hadday Salaam Bank iyo inta ka wadanka wax ka qaban karta, markaanu wada hadalay, shirar badan galay, runtii ay iyaguna dareemeen dhibaatadani inay sii kordha mooyaane, lagana faa'iidaysanayo dee wixiina soo maray. 10 milyan geliya waa lagu jaakidhayaa, 10-kii milyan baa lagaala wareegayaa, wiig buu lacagtii hooseynaysaa, 10-kii milyan dibaddaa loo saaraya, dabeedna halkii baa lagu soo celinaya. De marka waxa weya lacagtii waddanka soo gashayna markaynu dabaddii u saarno, haddana waxaad kusoo noqonaysaa maalintii dambe inaad lacag kale raadiso, tiina ma shaqaynayso. Dee imika weydinka arko arigeeni waa la joojiyo, doolarkiina soo gelay sidii hore uu ka yaryahay. Marka horta waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan leeyahay waan ognahay inaanay waxba soo iibsan karin iyagoon doolar haysan, inay raashinka ay keenayaan ummaddu ka iibsanayso dee ay doolar kusoo iibsanayaan, inay wax kastoo Somaliland keenayaan doolar kusoo iibsanayaan. Laakiinse haddana marmar baa turaale la sameeya. Iminka oo abaarayna hayso, shuban biyood inagu dhacay, xoolihii laynaga joojiyey, waxyaalo dhibaatadaasoo dhan dhacday, waxay ahayd in raashinka la jabiyo, runtii macaashka ay ka macaashayaan uu yaraado. Tiimay dhicina ummaddii masaakiinta ahayd aad bay u dhibaataysan tahay. Magaalooyinka qaar baan dab la shidan runtii. Ma markaa ma kuwii miyigee meela ka qaxay baynu u gurmanaa, mise kuwii magaalooyinka ku dhibaataystaa, mise qofkii at least shaqo tegaya lalahaa wuu shaqo tagaa ee haddana lacagtii soo qaatay aanu waxba u goynin? Aduu calaa ayi xaal maanta ilaa berri lacag xoog le baa la gelinaya magaalada, laakiinse qorshihii hore ka duwan. Waxa weeyaan lacag aada naga qaadanaysaan ood uruursanaysaan oo dib u aada u diraysaan ma shaqaynayso. Waxa weeyaan xisaabtan lacagtaa suuqa la geliyo, waxaa la doonayaa inay lacag ummadda uu ka jabo oo lacagtii ay jabto oy wax tarto. Haddii laga fursan waayo oo runtii qorshaha waxaa ku jira aan lacagtiina inta la uruursado doolarkaa suuqa uu baanku soo gelinayo, ay inta sidii caadadii la yidhahdo waa sidoodii uuna aynu ka uruursano, hadday 100 milyan soo geliyaan 100-kaba aynu xaraysano, dabeedna aynu halkii ka miisno, ma shaqaynayso. Waxaa shaqayn doontaa in raashinka ummadda ay dowladdu keento. Dowladdaa keenaysaa, maraakiib raashinay keenaysaa, sicir jaban baa dadka laga.
Wakaaladii ganacsiga ummaddaa lasoo celinaya ee raashinka NGA la odhan jiray laga iibin jiray, inta yar lagaga iibin jiray. Laakiinse ma doonayno, waxaanu u diidanahay ganacsatadeena waddanka nala dhistay inaan dee lagula tartamin, aanay dowladdii noqon mid wax walba iyadiina haddana keenaysa oo loo ogolaado inay wixii ka faa'iidaan. Laakiinse dee markay turi, haddii turaale la waayo, runtii way iman doontaa taasu. Waxaan leeyahay way hawl yartahay in laba markabo raashino iminka la keeno, la iibiyo, bakhaaro dowladdu leedahay, dadka lacag yar lagaga iibiyo, dabeedna macaash aan la saarin, kolba la celiyo, lasoo bahaleeyo. Laakiinse dee ganacsatadii waddanka soo dhistay ma doonayna inaynu heerkaa isla gaadhno. Waxaanu doonaynaa in la isku turo, inaanu anaguna dowladda iyo shirkadaha nala shaqeeya runtii, hadday tahay Telesom iyo hadday tahay Dahabshiil iyo hadday tahay Somcable oo Maxamed Awsiciid oo isna runtii aada iyo aada isku kaaya garab taaga. Waxaanu doonaynaa inaanu wada shaqayntaa ay midho dhasho, inay midho dhasho oo aanu la joojiyo oo ay suuqa wax macquula. Wuxuu doolarku ahaa wuu ka kacay dee wadamo badan oo waa la ogyahay inuu doolarku imika xoogeysto, lacagihii kale ay hoos u, laakiin sida inaku dadka la mid manihin. Waddan faqiira baynu nahay, dad masaakiina baynu nahay, dad yar baynu nahay. Waynu kontarooli karnaa haddaynu isnaano in aynu isla garanay inaynu dadka u turno. Marka runtii waan ku dheeraaday, idinkoo raalliga baankuna hadli doono. Waxaan jeclahay in messagekaasu waa mid serious ah. Waxa weeyaan dadku intaan inka badan kuma sii jiri karaan sida maanta ama berri baa la gelinayaa suuqa, lacagtaa la wadayaa ilaa intaa dhowrkaa biloodba waa la wadayaa. Laakiinse qofka isku dayaya ee isla sidiibaad kaga faa'iidaysanoo intaad lacagta xaraysataad soo celin doonta haddana halkii yuu ku talagelin. Waxa weeyaan si fiican baa suuqa dhaqdhaqaaqiisa loola soconayaa. Maalin walba dad baa la gelinaya, waa la eegayaa wixii kordha iyo siduu noqdo. Dabeedna waxay la tahay inaynu ka fakarno inaynu dadkeena u turno, inaan eegin uun waxaad ka macaashaysaa doolarkan ay dowladdiiyo soo gelinayaan, macaash kasii day ayaanay noqone, ay noqoto ummadda in loogu turo. Waa mahadsantii.